Guddida waa ka saari kartaa, way ka saari kartaa. Adaa yeelay, adigaa yeelay, guddida adaa yeelay.
Mudanayaasha WhatsAppka golahan waa lagu soo diray, iyadoo qoraalna waa tii la qaybiyey. Annaga markaa lawyer ahaan waxay nala noqotay markii aanu qaadanay shaqadii aanu qabanay ilaa hadal qoraalkii aanu isku tagnay, bahalkii 37-ka qodob, qodobana in laga maarmay aanay muhiim ahayn inay xeerka ku jiraan oo iyagoo cutubay ku jireen. Annaguna faqradaanu ka soo qaadanay, qaarna waanu iscunsiinay, inna waanu ka saarnay. Nuxurkiina waxay noqdeen 23-ka qodob bay noqdeen. Arrinta ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya waxay mudanayaa, rahamaa jiray, rahamaa hore u jiray, rahamadii hore u jiray sida ku xusan qodobka 22aad waxba uma dhimayo mashruucan sharci. Xeerkii madaniga qaybtii rahankii ku jirtana waxba uma dhimayo. 23-ka qodobna saasaanu kusoo ururinay.
Waxaan soo jeedinaynaa xeerkii in dib loogu noqdo. Haddaan loogu noqonayna, kaa xukuumaddu keentay saa kastaa lagu ansixiyo xeerkii asalka ahaa.
Gudoomiye, xeerka gelin bil ka hor waxaa laga dooday gobollada bari, xaaladda gobollada bari. Bil baa ka soo wareegtay, maxaa haysta? Iga jawaaba arrinkaa.
Adigoo raalli ah, waxa weeyaan waxaad ka hadashay xaaladda abaaraha iyo qaaraanka. Waxa weeyaan deegaamadan runtii ka nimi abaaro baahsan baa ka jira, biyo la'aan, dadku aad iyo aad bay uga soo cabteen. Runtii guddida abaaraha aad baan u dhaliilayaa in ay runtii meelaha qaarkood inaanay gaarsiin. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay guddida abaaraha in la dabagalo. Waxaa loo baahan yahay runtii in dadka biyo la'aanta ay ka jirto gobollada Sanaag in la gaarsiiyo. Yaa waxa weeyaan si adag baa loo baahan yahay in loola hadlo guddida abaaraha. Cid baa inagu matasho guddida abaaraha, warbixin baynu ka doonaynaa. Markaa waa in layna soo gaarsiiyaa warbixinta. Dadkii na soo doortay iyo dadkii masaakiinta sugayaan. Waxaana dadku u baahan yihiin waa biyo.
Guddoomiye, xoogaa sixida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerarka golaheenna yimaada golaheenna labadii sano hore ama saddexdii sano hore nidaam baa ayaa mudanayaasha loogu soo qaybin jiray. Marka uu xeerku golaha yimaado ee laga doodo xeerka oo asalkiisii hore iyo doodii mudanayaasha iyo lifaaqii guddidu isku dhex jiraan oo hal xeera ayaa mudanayaasha loo qaybin jiray. Waxaa la odhan jiray qodobkaasu asalkiisu saasuu ahaa. Doodda mudanayaashu waxay u bateen sidaa, guddiday soo eegtay iyaguna lifaaqoodu sidaasuu ahaa. Marka hadal qoraalkii oo dhammaystiran oo halkan ku jira ayay mudanayaashu u codayn jireen. Laakiin hadda 23 qodob oo quraa ayaa halkan lasoo maanguuriyey. Qodobadii asalka ah ee xeerkana halkan laguma hayo. Waxaan soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, in xeerkii oo dhammaystiran oo laysku soo guray oo qodobadii secondedka helay ee mudanayaashu isku raaceen halkan ay ku jiraan iyo xeerkii oo dhammaystiran inuu mudanayaasha hor yimaado. Dabadeeto mudanayaashu haddii ay secondedka ku raacayaan ay aqbalayaan iyo haddii xeerku sidii hore u qornaa aqbalayaanba in mudanayaasha loo horkeeno. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waataya Cali Qaran, xeerkan laba jeer baa laga dooday. Guddida dhaqaaluhuna waxay soo jeedisay soo jeedin bay soo jeedisay. Xeerkii hore wuxuu ahaa 37 qodob. Guddidu soo jeedinteedii goluhu wuu qaatay. Soo jeedinta guddiduna waxay ka saartay xeerkan ilaa toddoba qodob ilaa sideed qodob bay ka saartay soo jeedinteedii. Markii aan isku soo gurnay, waxaan isku soo gurnay taladii halkan timi guddidii shuyuukhda, guddidii culummada, waxaanu ku soo darnay soo jeedintii xildhibaanada. Waxaana ugu muhiimsanaa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha.
Dee horta aan ku dhameeyo. Waxaad ku raacdeen in guddiga dhaqaaluhu waxay soo jeedisay in sideeda loo qaato ayaa sekad badan helay. Xeerku markaa markii aan isku soo gurnay wuxuu noqday 23 qodob, wuuna isku guran yahay. Waxaa ku jira minutesiinii labada jeer aad ka doodeen, waxaa ku jira guddidii culammada ee halkan timi waxay soo jeedisay, waxaa ku jira guddigii dhaqaalaha. Procedure-kii loo mari jiray, xeer loo mari jiray ayaan u marnay, saasaan isku soo gurnay. Maantana cod buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, xeerka xukuumaddu inoo keentay 37 qodob buu ahaa, kana waa 23 qodob oo marka koowaad 14 qodob baa ka maqan. Mudanayaashu wixii ay ku dareen iyo wixii kalena waa la eedu. Waxa ka maqan xeerka asalka oo ku jira. Xeerkan wuxuu u dhisnaa si qurux badan. Waxaa ka soo shaqaysay boodhka baanka oo run ahaantii culimmada dalka ugu waaweyna. Wuxuu si quman u waafaqsanaa 99% shareecada. Waxaa laga saaray qodobadii ugu muhiimsanaa oo waxaynu ka hadlaynaa waa rahan, waa masale fiqiya. Arkaan bule qodobka 12aad imika ee arkaantii rahanka waa laga tuuray, kumana jirto. Waxaa ka maqan qodobo kale oo badan oo muhiima oo xeerkan ku jiray. Anigu waxaan soo jeedinaynaa xeerkaa xukuumadda oo la ansixiya. Waxaasaa ka meesha la keenay ka muhiimsan nuxurkii xeerkii la keenay ee xukuumaddu inoo keentay meesha wuu ka baxay. Waxaan soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, xeerarka inaynu saa u dee waanan doodiina waanu kaga hadalnay arrinkaasi. Waxaan soo jeedinaynaa xeerkii in dib loogu noqdo, haddaan loogu noqonayna kaa xukuumaddu keentay saaka sidaa lagu ansixiyo. Xeerkii asalka ahaa waxaa ka maqan ilaa 14 qodob oo kuwii ugu muhiimsanaa ay markaasi ka maqan yihiin. Waxaa qodobo badan oo mudanayaashu soo jeediyeen baa ka maqan oo run ahaantii in lagu daraana ay lagama maarmaan tahay oo xeerka qurux u sii kordhinayay. Wax la aqbali karana maha saaka waxaa golaha hor keentay. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Waxaan nahay guddidii ka soo shaqeeyey. Shirguddoonkuna waa mahadsan yahay oo waxaa noo soo dirteen lifaaqii guddidu ka soo shaqaysay iyo xeerkii asalkiiba. Waxaad ku soo dirteen, maxaan ku dhahdaa, barteenna aad ku soo dirteen. Xildhibaanadu halkaasay ahayd, maxaan ku dhahdaa, lifaaqi waxay ku diidayaan iyo xeerka asalkiisii labadiiba way heleen. Markii, maxaan ku dhahdaa, la doodayey, dee haddaana dooda lagu soo diriro maanta la yidhaahdo ha laga xeerkii halkan maraya, dee malaha taasaa keentay, maxaan ku dhahdaa, isfaham darrada yar keentay. Qodobanu kama saareen, laakiin qodobada waxaanu ku kala darnay qodobka lixaad oo dhismaha rahanka sheegaya, qodobka toddobaad oo sheegaya tiirarka dhismaha rahanka, iyo qodobka sideedaad oo sheegaya shuruudaha heshiiska rahanka. Markaa meelo badanoo waxaa jirjirtay xeerka isku soo noqnoqonayey oo, maxaan ku dhahdaa, markaa wixii soo noqnoqonaya waxaanu samaynay, waxaanu ku kala darnay qodobada. Wixii masale sharciye amba diinta, maxaan ku dhahdaa, ka hor imanaya ambase garyaqaanka iyagii Mubaarig baa yimiday. Markaa Mubaarig baa sharixi doono wixii halkaa ka, maxaan ku dhahdaa, sii wadi doono.
Sideedaba sida caadada ah ee saldhigga qaanuuna, marka xeer loo codaynayo, mudanuhu wuxuu xaq u leeyahay in soo jeedintii xukuumadda ka timi ee daraafka inoogu timi iyo soo jeedintii golaha ka dhalatay, ama guddida ha noqoto ama goloweynaha codka secondidhkaa qodobadii hele ha noqdaane, in labadii qodob la ysu soo barbar dhigo oo laydhaa xeerkii waa kaa siduu inoogu yimi qodobkii koobaad, soo jeedintii guddiduna waa taa, ma sidii xukuumaddaynu ku ansixinnaa mise sidaa kale oo aynu 37-kaa iyo xitaa haddii 37 qodob oo kale ama 50 la barbar dhigayo aynu sidaa mid mid u eegno. Iminka siiqadii xukuumaddu inoogu soo qortay xeerka ee ay tidhi u eega, ama siiqadii markaynu codweynaha qaadno uu inagaga bixi lahaa ee guddoomiye adigu aad saxeexi lahayd, marka codka golahu soo ayaa 22-kaa qodob loo dhigay, laba daraafoo la isbarbar dhigay jirto.
Waxaa noo in xeerkan la fadhataystay oo bililiqa ka dhacday oo siiqadii qaanuunka iyo siiqadii aynu u shaqayn jirnay laga baxay. Waxaan leeyahay nuqulkii asalka ahaa ee xukuumadda ka yimi iyo nuqulka soo jeedinta ah laysa soo barbar dhigo oo mudanuhu laba qodobba ku qaadanayo codka ha siiyo. Bilaahi towfiiq.
Waxaan iftiimin kooban ku sameynayaa lifaaqa xeerka rahanka bangiyada ee codka u bislaaday hadda idin hor yaalla, siduu golaha ku soo galay, wixii ay guddidu ka qabatay, isbedeladii ku dhacay iyo meelaha uu ka jiro, maxaan ku dhahdaa, ayaad u baahan tihiin in laydinka iftiimiyo. Ugu horreyn, mashruucan sharci xukuumaddu inooga yimid, magaciisa golaha ku soo galayna waxay ahayd xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee bangiyada. Guddidii maaliyadda lagu wareejiyey. Waxaanu qabanay 23, waxaanu qabanay 23 kulan dadweyneaanu qabanay. Waxaan la eegnay shareecada Islaamka, waxaan la eegnay xeerarka dhaqangalka ee la xidhiidha maaliyadda. Ugu horreyn, waxaan wax ka beddelay, kaabis ku sameynay magaca xeerka oo aanu u bedelnay xeerka rahanka bangiyada. Waxaanu ka saarnay hantida maguurtada ah, waayo waxyaabaha la rahmi karo ee ilaa xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee la rahmaya waxaa ka mid ah hantida guurtada ah oo xoolaha noole ay ka mid yihiin oo sukuugtu ay ka mid tahay. Marka magacii xeerka waxaan u bixinay xeerka rahanka bangiyada oo qura baan u bixinay. Iskoobka ama xadka dabaqaadda xeerkana waxaanu ku darnay in la rahmi karo hanti guurtaa iyo mid maguurtaa labadaba. Doodii mudanayaasha waxaa ka soo baxday in lagu dari karo waxyaabaha la rahmi karo hantida maskaxeed, intellectual property rightska, iyo sukuugta oo ah bondiska leh qiimaha lacageed iyo bank guaranteeska. Xeerku 8 cutub buu ka koobnaa marka xukuumadda Kenya iyo 37 qodob. Waanu isku rarnay, shan cutub baanu kusoo koobnay. Hal cutub wuxuu ka hadlayay xaraashka qura, hal cutub wuxuu ka hadlayay xaraashka qura, hal cutub wuxuu ka hadlayay dacwadaha fulinta kuma jirin oo annagu aanu ku soo darnay. Waxaan isla qaadanay markaa baalka horta inaan fudaydinaan jilcino, waayo waxaa jira oo xildhibaan Guruujiye garanayaan iyo xildhibaan Cabdilaahi iyo xeerka rahanka oo ku jira xeerka madaniga ee Somaliland, civil codekeena, oo qeyb dhan oo ballaaran ah oo ka hadlaysa rahanka iyo mucaamalooyinka ashkhaasta dhex marta. Laba lifaaq baanu samaynay markii guddida xeerku ay gacanta ku haysay. Mid ah, ma waxaynu ka fikirnay inaanu samayno xeer rahankoo dalkoo dhani leeyahay oo aanu nasakhno xeerkii madaniga qodobadii ku jirtay rahanka iyo kan bangiyada inaanu isku darno. Way adkaatay. Soo jeedintii markaa waxay ku salaysnaatay ee mudan guddidu u badteen in la sameeyo xeerka rahanka ee bangiyada qura. Xeerkan maantaynu hor yaalla wuxuu gaar u yahay financial institutionska qura, wuxuuna u dhexeeyaa oo uu qabanayaa saddex qolo. Kow, bangi ama hay'ad maaliyadeed oo dayn bixinaysa ama maalgashi bixinaysa, qof daynsanaa oo dayntaa qaadanaya ama maalgashigaa la siinayo, maalgashigaas ha noqdo lacag kaash ah ama adeeg ha noqdo. Saddex, qofka hantida qaadanaya damiinanaya ee damiinulmaalka ee ku damiinanaya qofka hantidiisa guurtada ama maguurtada ah. Horta saddexdaas shay buu xeerkani gebigiisuba from A to Z uu ku ururaya. Kow, markaan magacii iyo ujeeddadii xeerka sharaxnay, waxaanu toos u gudagalnay maxaa la rahmi karaa, maxaa rahan gelaya. Sida xeerka ku qoran, waxaa rahan gelaya wax kastoo hanti ah oo la qiimo lacageed, hantidaasoo noqon karta guurto, noqon karta maguurto, noqon karta sukuuk, noqon karta bank guarantees, noqon karta bonds lacageed, noqon karta qiimo lacageed leh. Laba, waxaan u daadegnay tiirarka uu ka koobnaanayo rahanka. Tiirarku rahanku ka koobnaanayo waayo waa kow, waa bangi lacag bixinaya, qof qaadanaya, qof damaanad dhigaya. Hantida la rahmayo waxaanu ka reebnay oo shareecada ka eegnay, gaar ahaan aanu kala kulannay culimada shareecada baanka, boardka baanka dhexe iyo kuwa privatekaaba, hantida la rahmaya inaanay ahayn hanti dhaxal ku jirta. Haddii ay hanti dhaxalaa tahayna, dhaxlayaashoo dhani inay wakaalad bixiyaan, qofka hantidaa rahmaya inay wakaalad bixiyaan. Kow. Laba, hantida la rahmayaa inaanay sheegasho cid kale ku jirin oo laysku hayso, inaanay maxkamad taagnayn. Saddex, hantida la rahmayaa inay hanti qiimo lacageed la tahay. Waan soo gabagabaynayaa, waan ku socdaa, waan soo gabagabaynayaa.
Guruja, waxaad ka hadlaysaa soo maaha
Waay.
in la isbarbar dhigo baad ka hadlaysaa, soo maaha?
Sax wey, waa sax wey.
Siday 23 qodob ku yimaadeen, waad mahadsantii mudanayaa. Mashruuc sharcigu markuu golaha soo galo, guddidu way fudaydisaa, way jilcisaa. Markii dooda la bilaabayay saddex nuqul baa la israaciyey. Markuu guddoomiye Xuseen halkan warbixinta xeerka akhriyey, waxaa la israaciyey nuqulkii xukuumadda inooga yimid, lifaaqii guddida iyo warbixintii guddida. Sida xeersalkeena ku qoranna, waxaa laga doodaa ee dooda la geliya waa lifaaqa guddida. Toos uma gelino dooda mashruuc sharciga xukuumadda. Mudanayaasha, WhatsAppka golahan oo lagu soo diray, iyadoo qoraalna waa tii la qaybiyey. Annaga markaa lawyer ahaan waxay nala noqotay, markii aanu qaadanay shaqadii aanu qabanay ilaa hadal qoraalkii aanu isku tagnay, bahalkii 37-kaa qodob, qodobana in laga maarmay aanay muhiim ahayn inay xeerka ku jiraan, oo iyagoo cutubay ku jireen. Annaguna faqradaanu ka soo qaadanay, qaarna waanu iscunsiinay, inna waanu ka saarnay. Nuxurkiina waxay noqdeen 23-ka qodob bay noqdeen. Arrinta ugu dambaysa kusoo gabagabaynaya waxay mudanayaa, rahamaa jiray, rahamaa hore u jiray. Rahamadii hore u jiray, sida ku xusan qodobka 22aad, waxba uma dhimayo mashruucan sharci. Xeerkii madaniga qaybtii rahankii ku jirtana waxba uma dhimayo. 23-ka qodobna saasaanu kusoo ururinay.
Okay, imika waxaynu isku hayna markaan eegay, dhegeysta. Okay, waxaa meeshii muuqata in waxa weeye ku jiraa ay tahay cilladda ugu weyn ee ku jirta ay tahay labadii dhigaal, kii la soo gudbiyey iyo kii aad ka soo shaqayseen, inaanay isbarbaroonoo laysu qiyaasi karin, laysu compare garay karin. Taasaynu soo samaynayna. Tii waa taasaa la soo samaynayaa. Guddigiinu isa soo dhexgeliya, maya qoladii qoraalku ha la is soo dhexgeliyo, ha la keeno xildhibaanada, ha loo qaybiyo, berrinta ha loo codeeyo. Meel kale oo lagu noqdaa ma jirto.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.